Arya.
Maxaa Mata waxa gabadhii shirkii soo bedelay.
Aro khere. Maanta niyo Jigjigaa tegayniyow.
Waa hagaag daawadayaal, intiina la socota baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, Facebook iyo YouTube, waxaa jira nin dhallin yar oo isagu mar walba soo duuba muuqaallo uu ku baadigoobaya gabadh. Ma garanayno gabadhaasi meesha ay kaga luntay. Waa Axmed Xaamud oo ku magac dheer Xadaari Yare mise Xadaari Weyne?
Xadaari Geesi.
Xadaari Geesi. Xadaari Geesi, kusoo dhow Saab TV marka hore.
Horta wala inkastaynu isku magac nahay, adiguna Axmed tahay, Saab TV aad iyo aad baan ugu dhowahay insha Allah.
In Xadaari, bal haddaan waraysigeenna toos u guda galno, badanka muuqaalo ayaad ku baahisaa barta TikTok, gabadh baad raadinaysaa. Bal horta waxaad nooga warantaa gabadhani halka ay kaaga luntay iyo bal inaad weli goobayso.
May, horta anigu gabadhaasi aniga igama lumin, laakiin dee bulshada aan ku dhex nool nahay wixii ka jira ama wixii hadalhayn dee ku dhex jirtee iyagu dee dareenkooga ah ayaan jecelnay marba inaan gudbino. Iminka laftigeedoo kale dadku waxay ka odhan: "Waxaad guursan weyday, weli gabadh maad helin?" Su-aalahaasoo kale laisku soo celceliyaa. Kadibna anigii asxaabtayda nagu dhalataan idhiniyo maad macluumaadkaas oo comediyaana ha oo comediyaana ku jira maad soo gudbisaan.
Laakiin waxaa jira iminka markaad duubayso muuqaalada badankooga waxaad kaga waramaysaa waxa weeyaan waa guur iyo gabadh aad doonayso iyo kolba gobol. Horta imse gobolba Somaliland ku yaala iyo geyga Soomaalida ayaad booqatay?
Horta lix gobol oo Somaliland aan soo marnay.
Waay, lixda gobol ee Somaliland.
Ha.
Weli gobolka Maroodi Jeexo Hargeysa ay ku taallo miyaad martay?
May, Hargeysa insha Allah waan usoo noqonnay oo waa iyada waabanu ku noolnahayba. Gobolada naga fogfog ee Somaliland ka mid a waanu soo marnay. Sidoo kale Puntland, Muqdisho, Jabuuti iyo Jigjigana waan soo marnay. Iminka clipkaygu ugu dambeeyeyna waaban dibaddaan u baxnay, America.
Waad ka baxday? Amerikaad ku socotay?
Canadaan ayaan tagnayba.
Muuqaaladii hore aad duubtay kuweebaa kuugu saameyn badnaa, dadku ay waxyaabo badan kaa weydiiyeen oo aad dadka u soo jiitay?
Horta muuqaal aanu aada u soo jiitay, dadkuna in badan waxay iga weydiiyeen, wuxuu ahaa Burco, Togdheer iyo Muqdisho kale. Labada muuqaal baa aad ay dadku falcelin aada ka soo celiyeen. Clip kaloo aan laakiin guurkaa ku jirin oo kaloo aan leeyahay waan dhoofayo kale oo ballantii waxaa laygaga bixi jiray oo layga odhanayo madaarkii baa kaa baaqday, kaasna kaan ugu jecelnahayba.
Maxaad markaa ku doorataa mawduucyada guurka mar walba?
Mawduucyada guurka waxaan ku dooranaa wallaahi falcelintaa dee bulshada ka dhex jirta wey. Ayuun baan jecelnahay.
Dadweynaha aad u xiiseynaya, dhalinyarada.
Dadweynaha ahaa aada u xiisanaya dhalinyartiina, maadaamay guur ku wada hamiyaan, annaguna inaanu cod dheer ku gudbinaanu insha Allah oo comediyaano qosolan ayaanu iska jeclaan.
Markaa imika bal haddaad tusaale naga yara siiso markaad codka bedelayso, waariyey aad leedahay oo kale, haddaad tusaale naga siiso.
Iminka inkastuu inankii wareysanay la joogin, anigoo kale iminka isku turjumaya intaydii. Iminka waxay igu dhahdaa ayoo kale: "Arya xadaariyo, arye aruuxa maanta niyo Canadan tegay niyo, inanti meesha inanti waa lay diiday niyo." Marka aduu dadku kelmado badana xitaa aan leeyahay, iyagu dadku iminka inay markay arkaan oo kale igu dhahdaan bay ayaabaa dhici karta oo ah "Orye" bay igu dhahdaan oo kale, moogti.
Marka
Hal hays baanu leeyahay ha, iyo waan iska tegaya niyo. Marka ugu dambeysa lay diido, aan saa gacanta waan iska tegaya niyo.
Marka si orod yar baad ku dartaayo, si yaroo deg degad ayaad marka uga sii baxdaa.
Ha, marka muhiimadda guurka dhamayno ayaan jecel inaan dadka kaga qoslina intaana de iyagun baa naga dalbadaa, maadaama yidhahdaan orodkaa ugu dambeeyaan ka helnay, annaguna inaan ka reebno ma jeclin.
Marka muuqaaladaasi wacyigelin ma u muuqdaan oo ma kula muuqdaan adigoo ma u haysta inay muuqaalo wacyigelina yihiin oo bulshadii si weyn u soo jiijiyo?
Haa, aad iyo aad. Waxaad ka dareemaysaaba falcelinta ama commentiga dadku kuu soo qorayaan ayaa ka odhanaya dee point muhiimaad ka hadashay. Marka anaguna waxaan dee aqoonsanuun inay tahay dee hadalhaystii bulshada ugu badneed ee ku dhex jirtay. Saasaan anaguna aragnaa, maadaama qosol yarna aan ku dhex darno oonu isku adugu wadnaa insha Allah.
Marka dad taa waxaad ku kasbatay dad badan inay kusoo raacaan oo bartaada ay kusoo xidhmaan. Bal ka waran isbeddelka iminka, markii hore aanay dad badan ku garanayn iyo iminkood ka mid noqotay dadka TikTok ugu caansan oo kale?
Wallaahi dee isbeddelka waxaa keenay un waa muhiimadda aanu ka hadlayno iyo markii hore de waxaanu iska soo gelin jirnay clipyo yar qosla, laakiin iminka waxaa noo caddaatay in dadka ay nagu xidhmeen oo nagu jeclaadeen. Waxaan raayada fiicfiican aan usoo gudbinayno insha Allah, kuwan qaar ka fiicanna waanu soo wadnaa insha Allah.
Canadaad tagtay muuqaalkii ugu dambeeyey, magaaladii baad ka tagtay? Canada waa waddan weyne.
Canada waxaan ka tegey Toronto.
Inantiina kuma soo guuleysan.
Waaya, weli ilaa Kanada kumaad soo guuleysan.
Haa, intuu maanku gaajaysan yahay, laakiin guul waa weli.
Markaa magaalooyin kale oo waddankaa ku yaalla inaad tagto aad ma ku rajo weynta?
Mar haddii Kanada oo dhan lay diiday, insha Allah waddan kalaan u digaraganaya.
Insha Allah waxaan rajeynaya inaad xaggaa ka heli doonto. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Insha Insha Allah.